Ra-iisul Wasaare Roble oo dhagax dhigayay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xukuumaddiisu xoogga saarayso dhismaha kaabayaasha adeega bulshada. Saddexda mashruuc ee ra-iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ayaa kala ah dhismaha Macadka Daraasaadka Islaamka, xarunta xanaanada caruurta iyo cisbitaal, si dadka deegaanku u noqdaan mid si deegaanku u noqdo mid laga helo dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa. Ra-iisul Wasaare Roble oo la hadlayay shacabka deegaanka ayaa kula dardaarmay in maamulka lagala shaqeeyo dib u dhiska, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan wax walba oo horumarkooda kor u qaadaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sida loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna isbitaalkan, markaska iyo xanaanada carruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay. Wabilahi towfiiq.
Runtii waxaa farxad iyo sharaf noo ammaanta in aan dhagax dhignay saddex mashruuc oo muhiim u ahayd bulshada Baydhabo, gaar ahaan xaafadan oo populationka ugu badnaa ay degan yihiin oo aanan qabin isbitaal, xarunta xanaanada caruurta iyo macadkii oo diiniga oo diinta lagu baranayay. Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan ay ugu baahan yihiin, yaa maanta dhagax dhignay. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka soo shaqeeyey saddexdan mashruucbo, baahidii aan gudbinay mar horena nooga soo jawaabay oo shacabka aan wareysanay aan u baahnayn. Marka mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo wasiiradaada.
Ma eedanka faraxsanaa geedka ini madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si wadajir lan dhagax dhika xarun oo lanka talagalay ciyaalka daadiyo 18 sano ilaa 10 sano dhexeyta oo walbarashada beledkan ka haysana, si gaar ah dadka ku qaxeen shabaabka oo magaalada ka jirano korsaarka ka ah, xarun oo lanka talagalay inta ka xanaanay, walbarasho ka helaan, masaamiilka tukadan ka helaan, jiif ka helaan, si oo nololeyo walbarasho nin dhugna oo lanku warhaay. Ma eedan ka faraxsanaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha geedka neel dhagax dhigayaan ka wasaarad ahaan. Sidoo kale wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowlad goboleedka Niil roogta ciidanka faraxsana. May rajeeya insha Allah inay si dhaqso barnaamijka dhamaada. Wasaaraddan mayba commitment ku ahaa inay oo nahay 100-ka maalmood dareeran shaqada si degdeg ah lan dardargeliya haddii laa yar.
Sadaam Cabdulaahi, VOS, Muqdisho.